Wacna wanaagsan khaarta hawada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf weyn oo ka taagan magaalada Muqdisho iyo madaxda ugu sarreysa Soomaaliya oo kala aragti duwanaansho iyo cabsi ay soo kala wajahday kadib waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin iyo qodobo dhowr ah oo hadalhaynta magaalada Muqdisho ugu weyn maanta. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Muqdisho iyo xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo weerar lagu qaaday gurigiisa, iyadoo khasaaraha halkaasi ka dhacay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan duqaymihii dalka Kenya ay fuliyeen iyo khasaarihii ka dhacay halkaasi iyo gobolka Gedo, mas-uuliinta ugu sarsareysa oo ka hadashay duqaymihii ciidamada Kenya ay ka fuliyeen gudaha gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya. Maxaa ka dhexeeya Sheekh Mukhtaar Robow iyo taliye Mahad Salaad oo goordhow loo magacaabay taliyaha hay-adda NISA? Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta hortagay baarlamaanka iyo qodobo dhowra oo ay kaga hadleen iyo guuldaradii kasoo gaadhay tartankii xilka madaxweynenimo ee uu ku tegey magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Qodobadaasi oo kuwa kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaana soo magaalada Muqdisho aan ku bilownay. Maalmihii ugu dambeysay hadalhayn weyn ayaa ka taagnayd kadib markuu Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda NISA uu waraysi xasaasi ah uu bixiyey. Qodobo dhowr ah ayaa kasoo baxay iyo madaxda ugu sarreysa Soomaaliya oo iyagana shiki uu soo kala dhexgalay oo maanta u muuqatay in madaxdu aysan wada qaxweyn karin oo is aaminaynin. Villa Soomaaliya waxaa ka taagan cabsi weyn oo la kala qabo, taasi oo u dhexaysa mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Soomaaliya. Bal maxay tahay qodobka ugu adag ee maanta hadda magaalada Muqdisho ay ku qaxweeyaan ee lagu wada sheekaysto?
Aad baad mahadsan tahay. Horta markii aynu ka hadalno kala shikiga iyo sidoo kaleeto amni dirada magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta dhexdoodaba, tan iyo xilligii maxaakiinta ay ka arriminayeen dalka Soomaaliya, ay bilowdeen ururada diinta ee ka dagaalamaya dalka Soomaaliya, waxaa ilaa iyo xilligaasi soo bilaabatay kala shiki iyo sidoo kaleeto amni darro ay kala qabaan ciidamada kuwa ugu sarreeyo iyo sidoo kaleeto wasaaradaha kala duwan iyo siyaasiyiinta dhanba, oo nin walba ninka kale uu ka shikinayo backgroundkiisa iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ka dambeeya uusan war u hayn. Marka intaasi markii laga tago, maanta waraysigii maxaa dhihi jiray Fahad Yaasiin, markaynu hadda aan diiradda saarno ee maalmihii ugu dambeysayba la hadalhayay ama taxanaha noqday ee siyaasaddii Soomaaliya iyo dowlad dhiskii lagaga mashquulay, haddii aynu dib u jaleecno, waxaa ku jirtay artikollo sheegayey in Mahad Salaad iyo sidoo kale qayb ka mida wasiirada haatan talada haya in ay ka mid yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Arrimahaasi maanta ugu dambeysay waraysi uu bixiyey wasiir Xundubey oo laga waraystay arrintii kiiska Ikraan Taxliil iyo waxyaabo lamid ah, waxa uu sheegay in rag qowleysata ah oo ka tirsan dowladda haatan talada haysa in ay ku lug leeyihiin kiiskaasi. Cidda u baahanna waxay taallaa, buu yidhi, faylashaasi wasaaradda amniga iyo sidoo kaleeto hay-adda sirdoonka qaranka kaydkeeda. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in la kala shikigii iyo waxyaabaha haatan jiro inuu run yahay. Marba haddii wasiirka caddeeyey oo uu leeyahay qaar wasiirada ka tirsan ama dowladda haatan jirta ka tirsan ayaa ku lug lahaa kiiskaasi, cidda u baahanna kaydkay taallaa uu leeyahay qaranka, oo faylashii iyo wixii oo dhan waa la helayaa iyo caddeemihii. Halkaasi waxaad ka arki kartaa in qof qof aamini karo uun ka jirin maanta magaalada Muqdisho.
Laakiin waa kaa dhexgale Wacanow, tii hore iyo tan way kala duwan tahay. Hay-adda nabad sugidda iyo laamaha amniga iyo saraakiisha iyo dhammaanba wasiirada, xildhibaanadu waxay ahaayeen hal koox ah dowladihii hore ee lasoo dhaafay, sidii Cabdilaahi Farmaajo dowladihii iyo kuwii ka horreeyeyba hal kooxa ayay wada ahaayeen, hal meela lagu qaxweynaya, cadowgoodu wuxuu ahaa keliya argagixisada ayuu ahaa. Maanta ee waraysiga Fahad Yaasiin waxaa ku dhex jirtay in uu sheegay taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad iyo mas-uuliyiin sarsare oo maanta xil ka haya, buu yidhi, xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay oo uu baaq u diray taliyayaasha hay-adda NISA oo uu ku sheegay inaysan xog siinin. Haddii ay xog siiyaan taliyaha cusub, wuxuuna waxay noqonayaan, buu yidhi, xogtii ciddii laga ilaalinayey oo la siiyey ayay noqonayaan, buu yidhi. Bal seed u aragta arrintaasi?
Horta taliyaha markii Fahad arrintaasi uu sheegayey, ma ahayn inuu hadda sheegay, waxay ahayd xilligii uu ku jiray ama xukunka uu hayey meesha Mahad Salaad maanta uu fadhiyo uu hayey inuu sheegay ahayd. Mahad Salaad wuxuu sheegayaa in ilaa iyo Xasan Cali Khayre xilligiisii uu ahaa argagixiso.
Maadaama uu saa uu leeyahay, waxay ahayd mar hore in tallaabo laga qaaday, maadaama uu yiri, laakiin uu sheegay inay jirtay, maadaama uu yahay Mahad Salaad u ahaa xildhibaan, in aan lagu qaadi karin ama la xidi karin ama weer lagu qaadi karin, laakiin haddanana wixii halis amni abuuraya, madaxweynahana haatee, in laga qabto dalka weeyaan. Marka arrintaasi markaan intaa uga gudubno, haatan oo waraysigii baxay oo magaaladii galay oo meel walba cid walba mucaarad iyo muxaafidba ay arrintii dhegaysatay, qof walba wuxuu ka shakisan yahay taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA. Waa ninka dhanaa lagu carari lahaa ee markii dacwad aad soo hesho ama dhibaato aad meel ka soo aragto ama lagu soo weeraro, ninkaad u keeni lahayd baa maanta wax lagu eedeeyey inuu yahay Al-Shabaab. Arrintaasi markay saa u jirto, marka ma laha maanta xildhibaanadii iyo sidoo kaleeto saraakiishii iyo wasiiradii iyo siyaasiyiintii meel ay u cararaan maanta ma jirto. Mar haddii wasaaraddii dhannayd ama hay'addii dhannayd ee dabagalka iyo basaaska iyo wax allaaliyo wixii waddanka mukhaadaraadka iyo dhan la dagaalamaysay, haddiiba ayadii maanta madaxdeedii lagu eedaynayo inay waxa ka mid yihiin oo ay ku jiraan oo qasanayaan, marka meel loo carara male. Taasi ayaa keentay marka in siyaasiyiintu ay kala shikiyaan. Magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeysay, shalay ilaa iyo daraad, saddexdii beri ugu dambeysayba, waxaa ka jiray dilal qorshaysan oo lagu qaadayo dadkii hore ee dowladda ka tirsanaa, dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa iyagana weeraro lagu qaadayaa qaar ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada haatan 11aad ee haatan la doortay. Waxaa iyagana lagu qaadayaa weerar xildhibaanadii tartamay ee ayagu ku guuldarraysay kursiga, oo dadka qaar ay leeyihiin kuwii ka guuleystay ee haatan kursiga ku fadhiyo ayaa u adeegsanaya ururo iyo sidoo kale kooxo gaar ah oo leh muxuu iila tartamay. Marka waxyaabo badan baa jiro. Waxaa sidoo kaleeta iyadana bartilmaameed la bartilmaameedsanayaa xildhibaanadii lasoo doortay ee maamulka, xildhibaanadan 11aad, oo iyagana ay taageedgaraysanayaan oo weerarayaan xubnihii u tartamayay xilka madaxweynenimada ee lacagaha badan ay ka cuneen. Oo ayagana marka waxaa weeye waxa qori labada dhinacba ka ololayo ayaa haatan xaaladda Soomaaliya.
Waa hagaag. Weli waxaan ku jirnaa xildhibaanada aad sheegtay ee la bartilmaameedsanaye. Waxaana xalay waxaa la weerar lagu qaaday, bambagabcadyana lagu tuuray gurigii xildhibaan Jibriil oo kasoo jeeda ama laga soo doortay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Bal maxay tahay ujeedka xildhibaanka loo bartilmaameedsaday, walow dhinacyada kalena ay sheegayaan ciidamada Kenya inay duqeymo xoogan ka fuliyeen Gado, islamarkaana isagana gurigiisii weerar lagu qaaday? Ma la isdhihi karaa weerarkii Gado lagu qaaday iyo weerarka guriga xildhibaanka lagu qaaday way islahaayeen?
Ma islahan karaan. Weerarkan waa weerarkii lagu qaadayey awalba Al-Shabaab ee lagu taageedgaraysanayay, haddii ama shacab la hoosgeliyo ama dad kaleeto, laakiin weerarkii AMISOM ay waday, ciidamada Kenya AMISOM ay ka tirsanaayeen ay qaadi jireen unbaa hadda aan kan u qorsheynayna. Tan kalena waa weeraradii shalaytaba lagu laayay salaadiinta iyo odayaasha magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada la leynayay unbuu xildhibaanku ka mid yahay. Magaalada Muqdisho amnigeeda ma aha 100% sidii shantii sane haatan lasoo dhaafay ay ahayd. Sababta waxaad ka arki kartaa habeen dhow xalay, habeen hore waxaa dhacday weeraro bambagacmeedyo lagu tuuray xaafado xataa siyaasiyiin ayn deganayn. Waxaa iyagana gawaari la dulmariyey dad shacab ah oo wadada marayay. Waxa dulmarina waxa weeye ciidan shaati dowladeed qabo oo ayagu markaasi isku arko inay amnigan sugayaan, laakiin shacabkii baa la baqdin gelinaya. Marka weeraradu waxaad moodaa inay soo badanayaan.
Waa hagaag. Waxaad sheegtay in xaafadaha qaarkood lagu tuuray bangamceedyo, islamarkaana aysan siyaasiyiin ama dad dowladda u shaqeeya aysan deganayn. Xildhibaano maanta hadlayna waxay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nala kulmay ayaa wuxuu sheegay in tallaabadii walba oo la qaado ama guri walba oo la galo ama meel walba oo la taabtaba inuu Farmaajo ku dhegan yahay. Xildhibaanadaasi waxay sheegeen oo kale in shacabka Soomaaliyeed 90% ay taageersan yihiin madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sidoo kale sheegay, waxaan ka wadaa madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sidoo kale ay xildhibaanadan ay sheegeen in ay taageersan yihiin ama maaragtay ayba guri walba ku dhegan yahay sawirkii Farmaajo oo loo aqoonsaday inuu isagu oo keliya uu waddankan un hogaamin karo, uuna yahay qofka keliya ee daacadka. Ma las dhihi karaa marka khalkhal amni daradan hadda maanta magaalada Muqdisho ka taagan taageerayaashii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qayb ka ah, ma la dhihi karaa?
Horta labaan u kala qaadaynaa. Kulankii madaxweynaha iyo sidoo kaleeto baarlamaanku maanta ay yeesheen, waxyaabo badan ayaa lagu soo qaaday oo ka mid ahayd 5-tii sano waxay dowladdu ay qabatay. Dabcan madaxweynuhu waxa uu sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in dowladdii hore ay waxyaabo aad u badan ay qabato, ay ka mid tahay wadooyinka haatan ka socda magaalada Muqdisho ilaa iyo Jowhar isku xidhayo, wadooyinka yacni aadka u tirada badan ee magaalada Muqdisho laga hirgelinayo. Waxaa sidoo kaleeto oo madaxweynuhu u sheegay dhismayaasha dowladda oo ayagana si fiican loo dhisay, garoonka uu ka mid yahay ciyaaraha, tiyaatarka qaranka, xarunta wasaaradda wasiirada ay ku shaqaynayaan iyo ra-iisul wasaaraha, maxaa la dhihi jiray, madaxtooyadii laftirkeeda la qurxiyey, gaashaandhigii, yani wasaaradaha dhan oo loo sameeyey meelo. Marka markii howlahaas oo dhan madaxweynuhu uu ka sheekeynayey, dabcan xildhibaanadu waxa ay qireen meesha fadhiyey in waxqabad fiican oo lagu dayan karo uu madaxweynihii hore sameeyey. Taa markii laga soo gudbo, shacabku waan ogeyn olole ayay maalin dhaweyto wadeen oo ay ugu magac dareen "Mahadsanid Madaxweyne". Arrimahaasi waxaad moodaa inuu meel fiican marayo, oo walow ay jireen in la yar calqarideeyo oo dadkii loo hanjabay hawshaasi waday, laakiin fayskii koowaadna uu soo xidhmay, kii labaadna haatan ay sheegeen in isbuucan soo socda la bilaabi doono. Arrintan ah in sawirka madaxweynaha meel walba uu ku dhegsan yahay, Madaxweyne Farmaajo, adduunka dhan waayaba, xataa Kenya iyo Ethiopia iyo caalamka meesha tagtaba waa ku dhegan yahay, oo shacabkii weli asagay taageersan yihiin. Waana loogaa arrintaasi. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xataa koleeto waa uu ogyahay, dhammaan ciidamada ayaa arrintaasi og. Marka ma aha taasi in haatan laga dhigo wax weyn oo ayaga loogu magac daro inay wax dhimaynayaan.
Ugu dambeyntii, waqtiga inagu yaree, Wacanow, waxaa socda oloolo la rabo in lagu soo daayo Sheekh Abumansuur Robow oo maalmihii ugu dambeysayba ay socotay. Guddi ayaa tegay eheladiisa ka kooban, wasaaradaha kala duwan ayay tageen. Sidoo kale Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay-adda NISA oo mar dhow loo magacaabayna, isagana waxaa la sheegayaa in uu oloolo buuxa u wado, uu doonayo ninka in lagu sii daayo. Bal maxaa ka dhexeeya Abumansuur iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad?
Hadda inagu wax ka dhexeeyo ma ogin, laakiin markii aanu eegno eedayntii asaga lagu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ama uu ka tirsanaan jiray ururka Al-Shabaab, iyo Mukhtaar Robow oo ahaaba madax dhan oo xukumay ama qeyb dhan haystay ururadii dalka Soomaaliya soo maray ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab, arrintaasi markii la fiiriyo dhinacaasi way iskaga dhow yihiin oo xagga eedaynta loo fiiriyo. Laakiin haatan Mukhtaar waxa uu u xidhan yahay dowladda, waxaana la ogyahay inuu ka tirsanaa ururkaasi, welina uu aaminsan yahay afkaartii ahayd in jihaadoonka iyo waxyaabaha la midka. Marka hawshaasi markii aan xagga u dhigno, dowladdu waa isku dayday mar hore in ama mucaaradka uu kambeyn gareynaya ee waagii Xasan Sheekh Maxamuud iyo midowda musharaxiinta iyo in badan baa la isku dayay in lasii daayo. Haatanna Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto dowladdiisii ayaa soo gashay. Marka go-aanka kama dambaysta ayaa ka gaari doono, laakiin waxaan ognahay waxaa weeye in xildhibaano asaga ay isku heeb yihiin iyo sidoo kaleeto eheladiisa ay codsi u gudbisteen guddoomiyaha golaha shacabka, kaasi oo ay ka codsanayaan in arrintaasi uu kala shaqeeyo si loo soo dayn lahaa Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhanana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.